Muuqaalka duleeda idin muuqda waa xarun cusub oo casriya oo nooceeda aan hore looga dhisin Burco. Waxaa loo dhisay agoomo iyo rajay waalidkood ka baxay saaxadda nolosha ifka oo guud ahaanba ku dhaqnaa magaalada Burco, kuwaasi oo baahi ballaaran u qabay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoontooda iyo sidoo kale noloshoodaba. Xaruntan waxaa dhisay urur Norwejiyaan ah oo Ortogan lagu magacaabo. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray xaruntan maanta. Maamulaha xaruntan oo lagu magacaabo Fawziya Cabdilaahi ayaa dowladda Somaliland ku ammaantay sida ay uga caawisay dowladdu dhismaha xaruntan, iyadoo bay tidhi dowladdu wax kasta oo dhinaceeda kaga xidhnaa ay u fududaysay.
Dhammaan intii noo hirgelisay oo ay ugu horeyso xukuumadda Somaliland, waayo kow anigii Axmed Cawad waxaanu la kulannay oo aanu la xidhiidhnay xukuumadda oo noo fududaysay wax kasta, marwada madaxweynaha iyo madaxweynahaba. Markii dambena gobolkaanu nimi, albaab kastaanu garaacnana way noo fududaatay, alxamdulilah. Waxaana caawiye waa dhakhaatiirta, waxaana caawiye waa dowladda hoose deegaanka, waxaana caawiye waa gobolka. Dhulkan aanu ku naaloonayno haddaanu fadhino waxaana siiyey golaha deegaanka. Dhul kale ayayna siiyeen oo aanu ka dhisanayno mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo, sida uu odaygu ku fekerayo inuu ka dhiso handicapka, meelaha dumarku ay maalintii wax ku bartaan.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco ayaa iyaguna munaasabadan ka hadlay.
Uga tuugayaa ummadda ama aan uga baryayaa oo aan leeyahay, wixii laynoo kordhinayo aan alxamdulilah nidhaahno, aan soo dhaweyno, gacmo furan ku soo dhaweyno, qalbi furan ku soo dhaweyno. Yaynaan ka hortagin wax kasta inagoo danaynu ujeeddo aynu leenahay aan la garanaynin.
Aleyh waalihi wasalam wuxuu yidhi: "Ana wakaafilu yatiimi kahaatayni fi ljanna." Labadiisaa farood sidaa yidhi, ayuu yidhi: "Ana wakaafilu yatiimi kahaatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka damaanad qaada agoonka ee wax siiya, noloshiisa damaanad qaada, waxa aanu isku nahay jannada sidaa.
Doctor Cali waa nin Norwejiyaan ah, waa oday islaam ah. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Burco. Waxa uu Burco ka dhisay xaruntan agoomaha ah, waxaana uu maanta xaruntan mar xadhigga laga jarayay uu ballan qaaday inuu garab taagnaan doono ubadkan agoomaha ah. Xildhibaan Farxaan Cabdi Aw Xirsi iyo Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bedhi iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda UNITA, madaxa shirkadda Dahabshiile dalka Norway ayaa iyaguna munaasabadan ka hadlay, waxaanay u mahad celiyeen madaxa hay-addaasi Doctor Cali iyo sidoo kale Fosiya oo ah maamulaha xarunta. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.